Wafdigan uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baardheere kusoo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada qalabka sida iyo shacabka ku nool degmada Baardheere. Wafdigan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo daahfuri lahaa dhismaha buundada degmada Baardheere. Ugu horreynna waxa ay gaareen xarunta degmada, ayagoo ugu sii gudbay buundada Baardheere oo burbur aad u weyn uu ka muuqday. Wafdiga markay gaareen buundada degmada Baardheere, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere, xildhibaano, senataro iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in howshan ay socotay muddo badan, haatana la bilaabayo dhismaha.
Waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan in maamulka degmada barnaamijka ay gacanta ku hayaan qalabka si ammaan uu nagu soo gaaray. Insha Allah maalmaha soo socdana buundadii dhismaheedii uu bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maantaba oo noo furteen oo bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan insha Allahu tacaala annaga iyo shacabka oo iskaashanayna ammaankeeda iyo xaaladeeda iyo gacan ku haynteeda yeelan doonaa buundadan.
Waxaan rabaa runtii reer Baardheere, magaalada magaalo diimeed waay, dadkii joogana dad iimaan badan waay. Runtii dhibaatooyinkii badnaa oo fatahaadaha lahaa oo dhibaatooyinka lahaa oo abaaraha lahaa oo waddooyinka ay ka wada go'an yihiin oo welina aan qayladoo la maqlaynin oo ma aragtay aan dawladdu waxa u qabatay aanan oo buurano hadda inta ka hor aanan jirin oo haddana ku aamusan oo ku iimaan qaba, ayagana odayaashoodu aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabadana inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Annagana mas-uuliyiintii aan nahay aan u taaganahay mar walba dhismaha buundadan iyo guulka gaarideeda intaba.
Buundadan aynu taagannahay muhiimadda ay u leedahay dad ka hadlin mayne, waxaan ka yarayn miday xoolaha u leedahay oo xilligu geela bay iyo gedaba meeshii roobka iyo sanadu ka jirto buundadan inuu u maro. Marka dad iyo dunyaba manaafacaadka ay leedahay intaabaan kaga gudbayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo daafuray dhismaha buundada Baardheere, ayaa sheegay in deg deg loo dhisayo, injineerada dhisaya lagu wareejiyey qalabka iyo buundada, isagoo dhinaca kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay dhismaha buundada.
Qof haddii howl loo dhiibo, ama waa ku fashilmaa ama waa ku guulaystaa. Kambanigii ku guulaystay ee nasiibka u yeeshay in mashruucan uu meel mariyo, sababo kasta ha ku dhaceene, kuma guulaysan. Dib u dhac aad u fog oo sanad ku dhow ama la eg ayaa degmada ku yimid. Taasi waxay keentay xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ee matala Jubbaland, gaar ahaan Gedo, inay go'aansadaan gacantooda inay ku soo celiyaan, awooddiina la wareegaan, ayagoo kaashanaya shacabka reer Baardheerena ay dhisaan.
Buundada degmada Baardheere waxa ay ka mid tahay buundooyinkii burburay ee aanan helin wax dayactir ah, haatanna ay dowladda Soomaaliya u tafaxeedatay sidii ay u dayactir lahayd buundadaasi Baardheere. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Baardheere, gobolka Gedo.